Asalaamu calaykum. Waxaan maanta xaggeeni ka sii wadaynaa programkii aan kaga hadlaynay mowduucyo kala duwan. Marka maanta waxaan rabay inaan ka yara leexdo barnaamijkii xidhiidhka bini'aadanka oo aan soo qaato mowduuc aad muhiim u ah. Mowduucaasoo ku saabsan cabsida iyo walwalka. Sidaan ognahayba xanuuno badan ayaa ku soo biyo shubta cabsi, xanuunadaasoo inta badan la dhaho anxiety disorders. Marka anxiety disordersku waa walwal, xanuuno ku salaysan walwalka weeyaan. Marka maanta waxoogaa waxaan yara dhuuxaynaa asalkooda iyo sida ay u samaysmaan. Mustaqbalkana mid mid baan uga sii hadli doonaa, inkastoo marka hore aan ka hadalnay panic attack-ga, kuwa kalena waan taaban doonaa mustaqbalka, laakiin maanta guud ahaan baan ka hadlaynaa iyo sidaa u samaysmaan. Marka bini'aadanku maxaa la yidhaha, inta badan xanuunadan kale maskaxda, sida masalan qofku inuu isla hadlo ama qofku inuu murugaysan yahay oo depression uu ku dhaco, ama xanuunada waalidaan u naqaano hadday ku dhacaan, badanaa waa waxay dadku la yaabaan oo is yidhaahiin wallaahi qofkan waa si kale iyo wax weyn baa ka khaldan, oy fahmi waayaan. Laakiin xanuunadan anxiety-ga ama cabsida ku salaysan iyagu waxay ku fiican yihiin waa xanuuno la fahmi karo, waayo qof kasta cabsi way qabataa. Marka maantana waxoogaa waxaan sharaxaynaa xanuunadaasi sida ay u fudud yihiin inay dadku ay fahmaan. Intooda badanna sidaan soo sheegi doono waxay ku salaysan yihiin waxyaabo qof kastoo bini'aadana uu experience gareeyo ama uu maxaa la yidhaahdaa uu dareemo, laakiin qoladan xanuunkan qaadaysa iyaga xad dhaaf u noqda. Marka haddaan bilowno, cabsidu sideedaba waxa weeyaan waa wax normal oo bini'aadanka Ilaahay ugu talagalay. Waxaa laga yaabaa dadku inay xawayaan ka cabsadaan, waxa la wixii naftooda halis ku ah inay ka cabsadaan, dad kaloo dhibaato u geysan inay ka cabsadaan. Marka cabsidu waxaa Ilaahay u sameeyey in qofka bini'aadanka ah ay noloshiisa badbaadiso. Qofku hadduu cabsan waayena waxay halis ku tahay naftiisa, waayo qofkaasi waxaa laga yaabaa inuu halis galo oo halistaasna markaa ay noloshiisaba ay soo gaabiso ama ay uu qofku ku dhintoba. Haddii laakiin qofku aad u cabsadana, iyadna dhibkeeday leedahay oo waxay keenaysaa taasina inuu qofkii waxba qabsan waayo ama dana badan oo uu lahaa uu fulin kari waayo maadaama uu ka cabsanayo. Marka cabsidaasoo kale waxaa ka mid ah, masalan iminka qofku hadduu ka cabsado meelaha buuqa badan oo kale, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu markaa moolasha tegi waayo oo adeegii u baahnaa uu samaysan kari waayo. Haddii uu ka cabsado caarooyinka ama spiderka oo kale, waxaa laga yaabaa haddii dee qolkiisa ay ku yara samaysato webkeedii ama shraaceegii inuu qolkaas seexan waayo uu fadhiga yimaado. Hadduu ka cabsado masalan meelaha sarsare oo kale inuu fuulo, waxaa laga yaabaa inuu diyaarad raaci waayo. Marka cabsida badanina sidaabay qofkii ay u curyaaminaysaa. Cabsi la'aantuna ay qofkii markaa u keenaysaa inuu halis galo. Cabsida kale ee iyaduna soo galaysa masalan xiriiryadii aan ka hadli jirno oo kale waxaa ka mid ah qofku hadduu ka cabsanayo inuu wax waayo oo kale, waxaa laga yaabaa inuu markaa uu xidhiidh samaysan waayo oo maxaa la yidhaahdaa uu ka cabsado in qof intuu xidhiidh la yeesho in xidhiidhkaasi uu ka burburo, uu ka cabsado markaa xidhiidhkii oo dhan buu iska ilaaliyo. Dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa inayba ka cabsanayaan in waxyaabaha qaar ay sii daayaan, oo waxaa ka mid ah iminka dadka alaabaha urursada eenan jeclayn inay wax tuuraan marka dambe guryahoogu ay buuxsamaan, kuwaasna waxaa ku adag inay wax sii daayaan oo ay maxaa la yidhaahdaa iska jaraan waxaasoo yidhahdeen waxaan hadda ma raba. Marka sidaas bay cabsida badanina ay dhibaato u leedahay. Marka cabsidu sideedaba horta waxa weeyaan waa alarm ama waa Wax qofka bini'aadanka u sheegaya inuu diyaar garoobo maskaxiyan iyo jir ahaanba in uu, maxaa la yidhaahdaa, halistan soo waajahaysa uu ka badbaado. Marka psychologicallyna waxaa la yidhahdaa systemka bini'aadanka ee maskaxda iyo jirka ka kooban ee flight, fight iyo freeze la dhaho ayay ku salaysan tahay. So marka waxay kuu diyaarinaysaa inaad ama baxsatid fightkii ama flightkii inaad orodid, marmarka qaarkoodna freeze inaad waxoogaa aad suuxdid, oo iminka xayawaanada qaar baa sida wax dhintay iska dhiga oo saa isku badbaadiya. Marka saddexdaa qaybood bay kuu diyaarinaysaa. Marka inta aanan, maxaa la dhahaa, qaybaha ay u qaybsamayso aanan gelin, waxaan rabaa inaan sheeko yar nila wadaago. Haddii iminka masalan aad maskaxdaada aad imagine garayso ama aad isku daydo inaad ka yara fikirtid qof bili aadana oo meel kayna dhex socda, qofkaasi waxa weeyaan haddii uu kayntan garanayo horay u mari jiray, waxaa laga yaabaa waxyaabaha uu ka cabsanayo inay yihiin object related. Marka object related markaan leenahay waxa weeyaan waa wax uu yaqaano ayuu ka cabsanaya. So marka waxaa laga yaabaa inuu masalan mas iska ilaalinayo, inuu, maxaa la yidhahdaa, iska ilaalinayo libaax, inuu waraabe iska, waxyaabo uu yaqaano inuu iska ilaalinayo ayay u badan tahay. Laakiin qofkaasi hadduu maanta tago kayn kalownan aqoon u lahayn oo uunan garanaynin xayawaanada meeshaa jooga ee la iska ilaaliyo, dan marka waxaa laga yaabaa in uu wax ka cabsanayo, laakiin wixii wuxuu yahay uuna garanaynin. Marka uu shanqadha la shanqadhii yaro dhacdaba uu isleeyahay, "Tolow ma wax halisa?" Marka taana waxaa la yidhaahdaa object seeking. Waxa weeyaan waxaad isku diyaarinaysaa maad iska ilaalinaysaa wax aadan garanaynin wuxuu yahay, maadaama oonan meeshan horay u aqoonin. So marka maskaxdaadii way kacsan tahay, shanqadhii yarayd iyo wixii yaraaya dhacaba waa u fiirsanaysaa. Marka waxbay iska ilaalinaysaa, laakiin wixii wuxuu yahay ma garanayso. Ta kale saddexaad waxa weeyaan panic. Marka panic waxa weeyaan iminka qofka kaynta dhex socday haddii lacala uu ku soo boodo libaax, marka libaaxii markuu ku soo boodo waxa weeyaan panic buu galaya. Marka panica markuu galo waxa weeyaan si alla sidii uu ku badbaadi lahaabay ay naftiisu galaysaa. Marka qofku marka uu marxaladaha ku jiro, waxaa la odhan karaa saddexdaa nooc ee cabsiyan sheegnayba inay saddex cabsi oo normala ay tahay. Marka tani imika object related fear aan leenahay oo kale waxa weeyaan waa normal oo wax uu yaqaano meesha ku jira ayuu ka cabsanayaa oo uu iska ilaalinaya. So iminka ina dadkan magaalada jooga oo kale waxaa laga yaabaa inay ka cabsanayaan inuu baabuur uu ku dhaco hadday waddo dhex marayaan oo kale. Waxaa laga yaabaa in masalan xawayaan oo kale inuu soo weeraro hadday meel xawayaano badan joogaan. Marka waa waxuu qofku og yahay uu ka cabsanayo. Taa marka waxaa soo galaysa xanuunada la yidhaahdo phobias. Marka haddii ay normal tahay waa wax normala, laakiin hadday abnormal noqoto markaa phobiyooyinkaa soo galayso. Waxa weeyaan qofkii uu og yahay waxaan uu ka cabsanayo, wuxuu ku leeyahay diyaaradahoo kale ma raaco, waxaan ka cabsanaya inay la soo dhacaan. Marka taasoo kale wuxuu ka cabsanaya uu garanayaa, laakiin waxaan odhan karnaa waxoogaa waa cabsi aan caqligal ahayn, oo de waxa weeyaan diyaaraddii 100 qof baa la socotay, isaga keligii wax kuma noqonayo. Laakiin haddaad tiraahid waddaan marayaa oo waddadii baabuurtii socotay inay igu dhacdaan ka cabsanaya, iyadu waa cabsi caqligala. Marka tii object relatedka ahayd baa iyada laftigeeda labo si kala qaybsamayso. Midna waxa weeyaan waa mid caqligal oo biniaadamku inay ka cabsadaan ay tahay haddaad highway maraysa inuu baabuur kugu dhaco, iyo mid waxoogaa irrational ah ama waxoogaa caqliga ka yara baxsan, oo masalan qofku inuu ka cabsado masalan jiir ag maraya inuu cuno jiirkaasi oo uu ku dhinto oo kale inuu ka cabsado waa yara xad dhaaf. Tani kale ee object seeking aan leenahay iyada waxaa soo hoosgalaysa generalized anxiety disorders wax la dhaho. Marka generalized anxiety disorders waxa weeyaan qofku inuu cabsanayo, laakiin wuxuu ka cabsanayo uuna garanaynin.
Marka ninkii kayntaa waxaan sheegnay ahayd marka uunan kaynuu horey u arkin uu dhex socdo, marka uu cabsanayaa, laakiin wuxuu isleeyahay talow armay wax meelaan kaaga soo baxaan. So marka taas dhibka ay leedahay baa waxay tahay qofku markaste muruqyadiisa ayaa tense ah oo adag oo taagan, wadnihiisii baa boodboodaya, waxaa laga yaabaa inuu gariirayo, waxaa laga yaabaa in neeftiisu aanu si fiican u neefsanaynin, in maskaxdiisuna markaa cabsi badani ay ku jirto oo wax kastaba uu halis ula muuqanayo. Laakiin waxay kaga duwan tahay tii hore, tani qofkani ma garanayo waxaanuu ka baqayo, laakiin in wax halisa soo socdaan ayuu ka baqaya. Marka qofkii kaynta joogay waxaan idhi waa normal because kayntan ma yaqaano, wixii uga soo baxaya ma garanayo, marka inuu cabsado waa garti. Laakiin qofka magaalada jooga ee gurigiisa iska jooga inuu cabsidaasoo kala yeesho, marka waxaa la odhan karaa waa abnormal, waana tani la yidhaahdo generalized anxiety. Qofku inuu wax ka baqayo laakiin uuna kuu sheegaynin wuxuu ka baqayo, oo uu leeyahay halis baa jirta, is ilaali, ha bixin, kani ha samayn, laakiin uuna kuu sheegayn exactly maxaa laga cabsanaya ama maxaad ka cabsanaysa. Ta saddexaadna marka waxaan idhahda waa tii panic-ga. Marka ninkii kaynta joogay waxaan idhi marka uu libaaxu soo weeraro ee uu jidhkiisa iyo maskaxdiisuba u diyaar garoodo siduu u badbaadi lahaa, qofkaasi markaa inuu qaracmo oo uu, maxaa la yidhaahdaa, uu saso oo uu jidhkiisa iyo maskaxdiisuba isku daydo siduu u badbaadi lahaa, uuna rajeeyo in maalinta libaaxaasi waxoogaa uu iska dharagsan yahay uuna u baahnayn cunto kaloo dheeraada, Ilaahayna baryo inuu badbaadiyo. Xaaladaasoo kale inuu galo isagu markaa waa normal, waayo meel buu joogaa lasoo weeraray oo halis buu ku jiraa, inuu isbadbaadiyuu rabaa. Laakiin qofka gurigiisa iska jooga ee, maxaa la yidhaahdaa, panic-gaasi kusoo boodayo ee sidii isagoo lasoo weeraray wadnuhu intuu boodboodo isaga dhanba sidii qof dhimanayo oo kale intuu noqdo, hadduu rabo mararka qaarkood suuxaya, ama masalan isaga oo, let's say, dad la horgeeyo oo layidhi ba dadkan hortooda ka hadal, markuu dadkii soo hor istaagay panic-gaasi kusoo boodayo intuu isaga dhanba sasuu argaxo, uu markaa sidii qof dhimanayo kale uu noqdo, marka taa waa abnormal, marka waa panic disorders. Marka markaasoo kale qofkii inuu caawimaad ama dawo uu raadsado ay noqonaysaa. Marka sidaan soo sheegay saddexdaa example waxa weeyaan cabsidii Ilaahay ugu talagalay ee normalka ahayd ee meelihii loogu talagalay ee caadiga ku ahayd, oo qofku hadduu masalan panic-ga ay ku dhacdo isagoo lasoo ataagay ay caadi tahay, ama meeluuna garanayn oo halisi ka jirto isagoo socdo uu iska cabsado ay normal ahayd, ama maxaa la yidhahdaa wax uu yaqaano isle waxaan uu kugu dhacaya uu ka cabsado, saddexda qayboodba ay normal ahaayeen, ayaa xanuun noqonaya marka qofka isagoo oonan xaaladaha ku jirin oo gurigiisa iska fadhiya ay cabsidaasi soo waajahdo. Marka farqigaabaa u dhexeeya cabsida normalka iyo cabsida xanuunka ah. Marka insha Allah waana sii faahfaahin doonaa, laakiin maanta waxaan rabay inaan intaa uun aan sharaxo. Kabacdina phobiyadu markaa way badan tahay oo dadka qaar baa ka baqa diyaarada inay raacaan, qaar baa ka baqa elevatorska ama mashiinada la raacayo, qaar baa jiir ka cabsada, qaar baa baranbara ka cabsada. Marka ninba waxbuu ka cabsada. Marka waan sii gali doonaa taas. Generalized anxiety-ga saan usoo sheegnay dad baa qaba oo markasta iska walwalsan. Panic attack-gana dad marmaruu kusoo boodayo oo odhanayo walaa argagax baa igu soo boodo, waan dhiman gaadhayn, iyagana way jiraan. Marka insha Allah waan sii sharaxi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo, laakiin maanta waxaan rabay inaan baseka aan noo sharaxo. Marka wixii su-aaleed qabtiin insha Allah hoos baad igu soo qoraysiin. Sidaa iyo nabadgelyo.